Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku soo maray goobaha kala duwan ee ka socda imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba. Waana wasiir ku-xigeenku uu soo indhoindheeyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sidee imtixaanaadka shahaadiga ayaa wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga.
Imtixaanaadka ee ay ku gelayeen ardayda dugsiyada sare ee dugsiga Guutaale si fiican ba ayay noogu bilaabmatay, ilaa haddana si fiican bay noogu socotaa, wax dhibi ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay si khayr leh noogu soo dhammaato.
Guud ahaan imtixaanku si fiican buu uga socdaa gobolka. Wasiir, afar gooboodna waa lagu gelayaa, afar degmo waa degmada Waridaad, degmada Oog, Caynaba iyo degmada Wadaamago. Si fiicanna wuu uga socdaa. Shalay saa wada ognahay waxaa inoo soo xidhmay imtixaankii dugsiyada dhexe. Wasiir, jiraha dugsigii halkaas Ceeldhaab unbaa anaga horta waxay abaaruhu ay dabayluhu saameeyeenna ayaana weli aan dayactirin. Saddex dugsi oo kale oo dabayluhu saameeyeenna waan dayactirnay, jiingadii wixii waanu saarnay, hawlaheeda waanu dhammaynay.
Waxaa farxad noo ah inuu maanta na soo booqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahan badda kormeer ku marayey qaybo ka mida gobollada. Annagana maanta kormeerkaa runtii noogu yimid oo kormeerkaas soo daaranaa kurgelidda imtixaanaadka shahaadiga ee socda ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad oo runtii ka socda waddanka oo dhan, gaar ahaana gobolka iyaga nagu soo booqday. Aad iyo aad baan runtii wasiirkaaga mahad celinaynaa inaad safarkaa dheer u soo gasho oo aad noogu timaado gobolkii Saraar. Afar degmo ayuu ka socdaa sidaa la sheegay. Imtixaanaadkii idharkii waa u dhammaadeen, fanfuradana waxa u hadhay beritoole. Si ma garanaysaa nidaamsan oo wanaagsan oo akhlaaqay ku jirto ayuu imtixaankaasi noogu bilaabmay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kormeerka uu ku marayo gobollada bariga Somaliland.
Ugu horey Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda koowaad iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, madaxda kala duwan iyo howlwadanada kala duwan ee halkan u jooga imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ka socday. Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad muhiim inoogu wada ah qof waliba waajibaadka iyo xilka mas-uuliyadeed ee uu bulshada u hayo inuu u noqdo xogogaal oo laga warhayo. Maalmihii u dambeeyey waxaanu howlo shaqo u joognay dhammaan gobollada bariga oo dhan, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Sool. Maantana sharaf weyn bay noo tahay inaanu joogno gobolkii Saraar. Si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf luu dalka uga socda imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka gobol ahaan isku duubnida iyo iska warhaynta iyo shaqada joogtada ah ee aad haysaan, eed mas-uuliyadda u haysaan. Waxbarashaduna waa asaasiga nolosha, waa halkaynu doonayno inaynu bulshadeenna ka soo kabno oo aynu ku soo ridno waddada horumarka.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.